War maamulkii Koonfur Galbeed dhibaato aad u baaxad weyn ayaa dhexdiisa laga soo sheegaya. War ninkii Lafta Gareen ahay aaway? Ma ummadan iscunayso oo nolosha isku cunaysa kala badbaadiyo. Soo dhawaada saaxiibyaalow, dagaala beeladyo aad u qaraar oo ka kala socda labada gobol oo kala ah Bay iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga joogin hadda tag, Cadaawayar ayaa ku qoran. Haddii aad TV-ga Nuurka Bulshada aadan horay u joogin hadda kusoo bir si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Qaybteena labaadna waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wax dheef adduunyo ku kala tegay. Dadkii kaley halkee ayuu xaalkooda marayaa? Mar labaad soo dhawow, fadlan page-ka haddii aad ku cusubtaa kusoo bir. Haddii aan ku bilaabo gobolka Bay, aan ku bilaabo, waxaa ka socdo dhibaato aad u baaxad weyn. Maleeshiya beeleedyo ayaa isku haysto maamulka degmada Buur Hakaba, halkaa oo hadduu Ilaahay ku samdiidan lafaa la iskaaga diiray. Ku dhawaad dhimashadu waxaa la sheegayaa inay 10 qof gaartay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la kulle waa maleeshiya beelade, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay yaa oo aan leeyahay ninka la yidhaha Lafta Gareen, Lafta Gareenow, ummadaas kala badbaadi. Kaliya xilkaaga inaad ilaashato oo hadduu Ilahay kuu samadiidin aad dadka juujuubto oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka celiso oo hadduu Ilahay kuu samad ummadda aad xaq u keenta, kaliya yousan naqanin maqaamkaaga iyo hadafkaagi, dadkaa kala badbaadi. War ummadda dhiigooda kala qabo, Lafta Gareenow, ummadda dhiigooda kala qabo. Waayahay, waxaa la leeyahay marka Buurhakaba dadka ku dagaalamayo labada dhinacba waxaa leeyahay maleeshiyaadku waxay helayaan gurmadyo kala duwan oo labada dhinacba ay ka helayaan oo qabiil kastaba ay gurmad ka helayaan. Waay, waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacaala birtooda biyo Allah ku kala dhex shubo, birtoodana dhinac Allah ka qabto ayaan leeyahay. Waayahay, meel ii dhigintaas. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, Walaweyn, degmada Wanlaweyn waxaa ka dhacay maanta iyo haddada aan kula hadlay ka socdo dagaal faraha liiskaaga murxay ayaa halkaa ka socdo. Dagaalkaasna u dhexeeya, dagaalkaasna wuxuu u dhexeeya lama maleeshiya beeleed ayuu udhexeeya. War waayo waayeel qoloflaa yimid, dadkii ayaaba isku jeesto nolosha isku cunayo inay reer Koonfur Galbeed inay isxureeyaan iska daaye, ayakii ayaaba intuu isku jeestay ayay isdubanayaan. Xaal la isku haystaa waa degmada Wanlaweyn. Ku dhawaad dhimashada lix qof waayaa la yiray sida la xaqiijiyey, afar qofna dhaawaca sida hadda xogaha qaar aan ku helayno. Waxaan leeyahay marka niman yahoobow, reer Koonfur Galbeedow, war walaalayaal, mugaad adinka is xoray laheedeen, adinka dhexdiina is cunina oo lafaha iska diiranine, caqligiina iyo cindigiina ha shaqeeyo. Dagaal qabiil guul laguma gaaro. Qof dagaal qabiil gashayna oo faa'iide ka keenta lama arag, adduunya aakhirana ku liibaani maysaan. War walaalayaal, Alla ka baq. Degmada Wanlaweyn waxaa la isku haystaa sida aan wararka aan ku helayno adig ku dhawaad 15 kilomitr meel u jirto degmada Wanlaweyn, dhulbeereed ku yaallo ayaa laysku qabsaday ee laba qabiil isku dagaaleen. Kuley laba nin baa isku qabsatay, kadibna laba qabiilay naqatay. Qabiil ninkii qabiilka kale kasoo jeeda xoogaa fala maagay, kadibna sidii ayaa laysku farasaaray sidaa xoogaa qaar ku helayno. Ilaahay subxana watacala waxaa dhul adduunya aakhir wax laga liibaay ma aadan lahaynin, qofkii aan dhulka lahayn hatana sulaan leynahay. Fariintaas ayaa iyakana faraya. Dhanka kalena waxaa laysku haystaa, sa hore kuu sheegay, Buur Hakaba, maamulka degmadaas ayaa laysku haystaa. Yacni markaa fiiriso waxyaaba aad loola yaabo, laakiin insaanku waa kuma heshiiyo dhulka, waa sida la sheegay. Ilaahay waxaan leeyahay Allah kala badbaadiyo labadooda. Intaa meel ii dhig marka. Sidoo kale ninkii Shariif iyo Xasan ahay, horta shirkii Nairobi waa fashiliyey sida aan la wada socono. Shirkii waa fashiliyey. Intay baa asu ka qurusan tahay? Sidee wax u jiraan? Ma Shariif baa qaldamase Xasan? Shariif wuxuu yiri liis buu la soo baxay, wuxuu yiri wasiiraan rabaa, safiiraan rabaa, haddaa isiiso Puntland, hadduu Ilahay kuusama diidin ra-iisul wasaare c. Kadib wuxuu yiri siyaasiyiinta kale saas u xalli, sidaa ayaan rabaa hawr Xasan Sheekhow. Ninkii oda Xasan ahayna wuxuu yiri ha sheeginoo yiri safiir iyo wasiir intaba meel ii dhigi. Wuxuu yiri adiga shaksiyan maxaad u baahan tahay? Ya adigu shaksiyan maxaad iga baahan tahay? War anigu wax kaagama baahan haddii aad hadduu Ilaah kuusama diidan wasiirre iyo safiirre aniga siisoo keensado. Wuxuu yiri horta dowladdan dastuurka aad wadana aad joojiso, dowladdan wuxuu yiri rafaadkeeda waa ka baxaa, wax mucaarad la yidhahdana ma jiraan, muxaafadaa naqaa, dadka kalena saas u xalli. Ninkii oda Xasan ahay iyo Shariif horta halkaa ayay ku kala hadeen. Xildhibaanadii Mudulood iyo duqowdii Muduloodna inay xaliyeen waa u suurageli weysay. Waxaan leeyahay maaragtay Ilaahay maaragtay barkoodaas ala soo xajiyo, dowladnimadayna maaragtay Ilaahay ha ka dhigo mid cadaalad u socota. Iyadana kulli wax badan baa daba rogane, wixii qaldan Allaha toosiyo, saacaan lama geli karo rafaad iyo qaylo. Insha Allah labadoona waxaan rajeeyaa iyo sidoo kale inta mucaaradka ah inay isku soo dhawaa doonaan. Bal adigaan i daawanayo, sidaa u aragtaa qodobada qaybta hoose waxay falcelinta igu reeb. Sidoo kale fariin ahaan maxaa u reebi lahayd ninka Lafta Gareen ah oo kaliya ku mashquulshan si uu siyaasiyiinta ugu celin lahay inay tagaan maamulka Koonfur Galbeed? Aad iyo aad umahadsantihiin. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay nagu soo bir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.